Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq waxa ay mar kale gaarsiisay xabsiga dhexe iyo halka ay degan yihiin naafada xoogga dalka ee ku naafoobay dagaalkii 77-dii. Deeqdan oo ka kooban timir qeybna ka ah deeq horay ee hay'adda u gaarsiisay xabsiga dhexe ayaa la gaarsiiyey maxaabiista xabsiga ku jirta, waxaana lagu wareejiyey taliska xabsiga dhexe. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Maanta waxaan joognaa markii labaad xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo usbuuc ka hor halkaan imaanay, soo gaarsiinay kaalmo ka koobnayd cabitaan, caano iyo dharka ay maxaabiista ku ciidi lahaayeen iyo 5 neef oo geel ah. Maanta waxaan keennay 500 oo kartoon oo timir ah oo ka dhigan 4000 oo kiilo oo timir ah. Timirtaas oo maalintii hore aan la soconin alaabta aan keennay, kadib dib u dhac ku yimid imaatinkeedii dalka oo hadda imaatay. Waxaan maanta ku wareejinay xabsiga dhexe 500 oo kartoon oo timir ah oon ugu talagalnay maxaabiista inay mataqaanaa ay ku afuraan bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa maamulka xabsiga dhexe ayagana inay mataqana alaabtaasi sida aan ugu talagalnay ay maxaabiista u gaarsiiyaan. Hormuud Salaam Foundation dabcan ma ahan markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay, insha Allah waan xabsiga kaalmo soo gaarsiino. Markastana waxaan garab taagannahay bulshada Soomaaliyeed inta u baahan in la garab istaago. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka ballaaran aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inaan gaarno ilaa iyo 7000 oo qoys oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaq magaalada Muqdisho oo lagu daray maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe labadiisa qaybood intaba. Marka taliya, maanta timirtan aan ballan qaadnay inaan keenayno usbuuc ka hor waa keennay, waatana aad arkaysid. Marka waxaan rabnaa inaad naga guddoontid, aad maxaabiistaas aan ugu talagalnayna aad gaarsiisaan. Waad mahadsan tahay taliya. Marka waa kaasaa, naga guddoon insha Allah.
Sarkaal u hadlay xabsiga dhexe ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation deeqda ay gaarsiisay maxaabiista waqtigii ay ugu habbooneyd.
Qadira ayaa mahadle cisile. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo hay'adda Salaama Hormuud Foundation oo Hormuud Salaam Foundation oo mar walba marka la gaaro bishaan barakaysan ee Ramadaan la garab taagan maxaabiista xabsigan ku jirto iyo dabcan dadweyne kale oo magaalada jooga kaalmada hagar la'aanta. Maahan isla bishaan marka ugu horreysa wax keenin maahan, horaa waxaa loo keenay Salaam Hormuud Foundation u keentay xoolo nool oo geel ah oo 5 neef gaarayo waaweyn, dharkii maxaabiistaanu ku ciidi laheeday iyo cabitaanna ay u keeneen. Waa ku ballanay maalintii dhaweed, waa ka cudur daarteen alaabtan maanta lawada. Waxay idhaahdeen xoogaa xagga keenitaanka, xagga maraakiibta waxyaabaa ku imaanaya ayaa naga cadiban, waana keenaynaa. Maasha Allah, waa ka dhabeeyeen keenitaankii, maantay keeneen.
Dhinaca kale, hay'adda ayaa deeq isugu jirta timir iyo neef geel ah waxa ay gaarsiisay naafada xoogga dalka ee ku jira dhismaha Martiini. Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Hoyga ama xarunta ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Ya xarunta ay ka degan yihiin, qaybta ay ka degan yihiin Martini, isbitaalka Martini oo u ah xarun iyo hoy ay degan yihiin, annaga oo soo gaarsiinay kaalmo qayb ka ahayd kaalmo aan horey ugu keennay usbuuc ka hor. Usbuuc ka hor halkan waxaan u keennay naafada xoogga dalka lacag kaash ah aan ugu talagalnay inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Annaga oo horey ugu keeni jirnay timir iyo lacag kaash intaba, soo daahitaan ku yimid maatinka timirta ayaan waxaan ballan qaadnay inaan timirta aan u keeni doono markay imaato. Maanta waxaan wadnaa timirtii oo ah intii aan u keeni jirnay labalaabkeed.
Sidoo kale waxaan ugu soo darnay maanta neef geel ah. Aan ugu talagalnay inay ayadana ay ku afuraan naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay yihiin dad ku leh ixtiraam iyo karaamo, ayna tahay inay ku lahaadaan qof kasta oo Soomaali ah, waayo waxay u naafoobeen difaacidda dalka, dadka iyo diinteenna.
Naafada ciidanka xoogga dalka ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqda ay soo gaarsiisay Hormuud Salaam Foundation.
Waa maanta waa aragtaan, waxaa noo timid shirkadeennii barakaysneed ee Hormuud. Waxaa keliya oo naga warqaba oo bisha Ramadaan noo keena, waan ku tashanaa, Ilaahay baa igu og, bisha shanteeda $5,000 iyo timiray noo keenayso. Maanta timirtii way noo soo laban laabeen, Ilaahay idankii halna waa noo keeneen. Shirkadda Hormuud waxaan leenahay, Ilaahay baa idin siiyey waxaan, adinkuna wixii laydinku lahaa waa iska bixiseena. Ilaahay garabkiina ha gala adduun iyo aakhiro.
Waxaan Ilaahay baa horta mahad iska leh, bisha soo waafajiyey, khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan u hambalyaynaynaa Hormuud baan u hambalyaynaynaa. Taariikh bay nala leedahay, taariikh bay nagu leedahay, abaal bay nagu leedahay. Annagu haddaanu abaalgudno, welisheena aan kula dardaarmayna inuu abaalgudbo.
Cabdisalaan Juro Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.